Dhinaca siyaasadda madaxweynaha qaranka ayay Gabiley u baahan tahay inuu soo hoydo oo ay siyaasad ahaan kala hadlaan. Adu laakiin aan ka abtiga u nahay baa tee arrintaa Cirbardalaan ku diran adiga magaalada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag. Taasi waa lagu ammaanay, meel kastana lagaga soo dhoweeyey. Taasi waxay ahayd wareeggii hore, waanaad ku mahadsan tahay. Waxaa kuu taalla, madaxweyne, oo halkan kuu taalla ceel kale oo la yidhaho Ceel Bardaala la yidhahdo. Gabiley waa magaalo ka mid ah Somaliland, waa magaalo imiga u codaysay markii hore madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi. Waxay nooga baahan tahay in iyada lafteeda.
Xildhibaan Cabdi Cali Xirsi oo ka mida mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Gabiley ayaa ka hadlay safarkii uu madaxweyne ku-xigeenka Somaliland maalinkii shalay ahaa ku yimiday Gabiley.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanta ay Jimco tahay, bishuna 16 tahay, waxaan kaga hadlayaa shirkan jaraa'id safarkii madaxweyne ku-xigeenka ee magaalada Gabiley. Marka hore waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa madaxweyne ku-xigeenka hawshii uu bariga ka qabtay ee midnimadii iyo qaramayntii dadweynaha bariga ku nool ee gaar ahaan magaalada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag. Madaxweyne, taasi waa lagu ammaanay, meel kastana lagaga soo dhoweeyey. Taasi waxay ahayd wareeggii hore, waanaad ku mahadsan tahay. Waxaa kuu taalla, madaxweyne, oo halkan kuu taalla ceel kale oo la yidhaho Ceel Bardaala la yidhahdo, oo shaqaaqadii labada beeshaad ka soo jeediya beeshaad abtiga u tahay, abtiga kuwey ay isku hayaan, waxna ku kala maqan yihiin, nabadna weli aan laga gaadhin. Madaxweyne ku-xigeen, waxaan ku leeyahay waxa kuu taalla arrintaasi inaad arrintaasaa ku khusaysee, arrintaasi adig gaar bay ku taabanaysaa. Raganimadii aad bariga ku soo dhammaysay waxaa lagaga baahan yahay inaad galbeedkana ku midayso oo aad abtiyaashaa iyo adeeradaa aad ku dhex gasho oo aad ku dhammayso. Arrimaha kale ee siyaasadda, Gabiley waa magaalo ka mid ah Somaliland, waa magaalo imiga u codaysay markii hore madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi. Waxay nooga baahan tahay in iyada lafteeda dee la mideeyo, waxqabad loo sameeyo si ay dadku muxaafid u noqdaan. Waxaan aad u dhaleecaynayaan, aad uga xumahay in shalay ay cuqaasha qaar ka soo boodeen, ay cuqaashu kala ay ka soo boodeen soo dhoweyntaadii kuwii soo dhoweeyey ay gurigii geli kari waayaan. Taasina waxay noqonaysaa inay noqoto mid khilaaf siyaasadeedoo hor leh keeni doonta, in laysku jawaabo, cuqaashu ay dee midba mid u jawaabana bilaabi doonta. Madaxweyne ku-xigeen, waxaan ku leeyahay, waxaan ahay dadkii ku doortay, kuu soo halgamay. Waxaan filayaa inaad noqoto nin dadkiisa mideeya. Dhinaca siyaasadda madaxweynaha qaranka ayay Gabiley u baahan tahay inuu soo hoydo oo ay siyaasad ahaan kala hadlaan. Adu laakiin aan ka abtiga u nahay baa tee arrintaa Cirbardalaan ku diran adiga. Wax siyaasadoo kale oo aad adigu ku xil saarana ma jirte, hawshaa adigu noo soo qabo oo soo dhammee. Dadka reer Somaliland waxay wax ku yihiin wadaniyadda iyo isjacaylka. Haddii ay khilaaf soo dhex kala dhex galo, waxay noqdaan dad horumarkooguna liito, dib u dhac sameeya, wax badani ka xumaadaan. Markaa dowladdeennanaasi magaceega la baxday wadajir iyo waxqabad, yaanay noqon wadatir iyo waxqabso, ee wadajirka magacaasi haynoo dhammaystirmee, taa Ceel Bardaanana dhammee.
Xamse Cabdirashiid Sheekh Darsam, MTV, Gabiley.
Isbitaalka Herar Diagnostic Center waxa uu idinku bushaaraynayaa inuu soo kordhiyo adeegyo ay ka mid yihiin dhakhtarka xanuunada guud, dhakhtarka neerfaha, dhakhtarka xanuunada dumarka iyo weliba inaad la kulmi karto dhakhaatiirtii loo tegi jiray dalka Hindiya hab online ah. Ha ahaado dhakhtarkii wadnaha, dhakhtarkii kelyaha, dhakhtarkii urkujirka iyo weliba dhakhtar kastoo aad Hindiya uga baahan tahay.